Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa munaasabaddan casho sharafka ah waxay daaran tahay dadkii qiimaha badnaa oo madax iyo aqoon-yahan iyo mas-uul iyo waxgarad lahaa isugu jiray, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ku koobnaa, oo nagu sharfay nagalana qayb galay toddobaadkii nabadda, inaan ugu mahad celino yuu daaran yahay. Wixii aragtiyo ahaa, wixii sheeko ahaa, wixii shaqo ahoo lasoo qabtay, intaba waa laga soo hadlay. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca dadka shacabka ah iyo dowladda Koonfur Galbeedbo, aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa waktigiinii iyo taladiinii iyo aqoontiinii iyo dee quruxdan aada nala samayseen. Aad baan inkaga mahad celinayaa. Intaas kadib, wuxuu isugu jiray bandhigga toddobaadka nabadda taariikh dheer iyo xasuusin wixii lasoo maray iyo wixii la ahaan jiray iyo nolosha say ahaan jirtay. Ninkii soo gaaray ninba meel buu kusoo gaaray. Nolosha waxay u baahan tahay nabad. Nabadda markay timaadana waxaa imaanayo in dhaqankii lasoo nooleeyo, cayaarihii bilowdaan, fankii bilowdo, bulshadii isdhex gasho, la sheekaysto, taariikhdii laga hadlo, horumarka laga hadlo, si degan oo miiran oo wanaag ku jiro loo laisu wareysto oo loo tashto yay dhalaysaa. Marka waxaa la yidhaahaa maamaah oo waxaa jirto Digil Miriflaha ay ku maahmaahaan markii ay dadkan dhaqankooda wuxuu yahay dhaqan nabdeed iyo dhaqan wada tashi iyo dhaqan la rajeeyo khayr iyo wanaag uu yahay dhaqankooda. Marka waxaa la yidhaahaa kooyey kulana dhalaas, kulankana khayraa dhale. Marka annaga hadda waxaan niri kooyey waa ku mahadsantihiin, waa noo timaadeen, imaatinkaa noo timaadeen kulan buu dhalay, kulankiina khayr buu dhalay. Khayrkii baan marka insha Allahu aada nagu reebteen ood nooga tagteen yaa annagana dhaxlaynaa, siina fidinaynaa. Xigmadda labaad oo ku jirta waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin nabad, inay u baahan yihiin isdhexgal, inaan muujino. Sidii aan horey u sheegay, haddii maalin walbaba laga hadlo colaad, taariikhda Soomaaliyeed ba ay noqoto taariikh colaadeed, oo waxa la qoraayo ay colaad noqoto, oo waxa la qoraayo ay laga sheekeynayo ay colaad noqoto, runtii waa ku soo daalnay, waa awow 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 baa la marayaa. Waxaan rabnaa marka inaan hadda u badanno taariikhda la qoraayo iyo waxa laga sheekeynayo iyo waxa aan hormarinayno inay noqoto nabadda. Xigmadda ku jirta marka waxaa weeye inay dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarto, maalmo nabdeed la helo, nabad dhagahooda lagu shubo, nabad indhahooda ay arkaan. Dalkan waxaa ragaadiyey oo nabadda u diiday talaxumo iyo niman nabaddiid la yidhaah oo inkaaro ku dhacday. Nin dhintay oo Allaha u naxariistee sarkaal ciidamada ahaan jiray yaa magac u bixiyo, wuxuu yidhi jid iyo jahadiid, jid iyo jahadiid ah oo nabaddiid ah yaa ummaddii ku noqday caqabad, dowladnimadii Soomaaliya caqabad ku noqday, nabaddii Soomaaliyeed caqabad ku noqday, horumarka caqabad ku noqday. Marka sidii looga gudbi lahaa Talay u baahan tahay. Talo xumada hadda jirta naftirkeeda in la iska wareysto laga baxay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahaa gadaal in loo noqdo aad bay u fiican tahay. Nebi Muuse markii nimanka ree qaraabadiisa ahaa ay soo guuraayeen reer Banu Israa'iil, yey jidkii baa ka lumay, meeshii aadi lahayd waa wareereen, tiih baa ku dhacay, waa la baxaa meesha saaka ay ka tagaanay berri kusoo noqdaanaa la yidhi. Waa baxaan, waa kusoo noqdaan. Markii la rafaaday yaa la yidhi, maxaa waxaa nagu qabatay? Markiibaa waxaa la yidhi Nebi Yuusuf yaa wuxuu yidhi, markaa inta ka guuraysaan meydkayga ha la soo qaado, meeshaa u jeedaan ha lagu aas. Waa arrin diini ah waay. Bes waa la yaabay. Waxaa la yidhi meesha cilladda ka jirta meeshaas waaye. Dibaa loo noqday, yaa og waaye meeshuu ku duugan yahay Nebi Yuusuf? Islaan waayeel ah oo cajuuso ah yaa taqaana. Islaantiyaa loo tegey. Nebi Muuse islaantii u tegey, wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanaynaa arrintaasaan ballan qaaday, ballanqaadkii aan qaadnay dartiisaan la dhaqaaqi laanahay, na tilmaan. Waxay tiri, marka waa idin tilmaamayaa, laakiin sharuudaan wataa, haddaanan ballantayda la fulinin waxaa weeye ma idin tilmaamayo. Waa fulinaynaa, noo sheeg. Jannaan rabaa ay dhahay, inaan jannada la ii ballan qaadaan rabaa. Ninkii Ilaahay buu la hadlay, Nabigii Muuse oo Ilaahay buu la hadli jiray. Adiga waa ballan qaaday, waa la baxay, qabrigii baa la soo bixiyey, markii baa jidkii la heloo la baxay. Annaga hadda tiihigaana haysto wax horay aan u ballan qaadnay oo aanan iswarsaninaa jiro. Waxaa ka mid a waxaan hadda aan soo saarnay ilaa markaan isku imaanaynay oo Soomaalinimada aan isugu imaanaynay oon Soomaali noqonaynay, waxaan ku ballanno oon ku heshiinay dadka Soomaaliyeed inay u sinaadaan dowladnimada, dadka Soomaaliyeed inay u sinaadaan xaquuqdooda aas-aasiga oo ugu horeeyo afkooda, dhaqankooda, waxyaalahoo ay ku caan ka yihiin inuu u sinaado. Marka aniga waxay la tahay tiiga meeshii uu ka yimid waxaa weeye wixii horeo lagu ballamay yaa laga tegoo la fulin waayo. Sidaas darteeda annaga marka aragtidaannada waxaa weeye aan dib u soo noqonno, annagoo cidnana aan la dulminaynin, waxna aan la qaldaynin. Qof kasta oo Soomaali ahoo muwaadin ah xaquuquu leeyahay, meesha uu jooguuna ku mudan yahay in lagu xurmeeyo, meesha uu jooguu ku mudan yahay inuu xaqiisa ku helo, meesha uu jooguu ku mudan yahay dowladda wixii ay ka rabtay in loogu geeyo, oon kulli magaalada la isugu imaanin, wixiina aynan noqonin see loo kala orod badan yahay iyo see loo kala xoog badan yahay iyo see loogu kala horumaray aysan noqonin. Marka waxaa nagu weyn oo nagu weynaan doono oonan marnana aan gorgortan ka gelayn Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya. Mar walba iyo mar walbaba waa nagu weyn tahay. Waxaana aaminsannahay maanta Soomaali markii la yidhaah inay naga bilaabanayso. Isgoyskii Soomaaliya oo rasmiga ahaa baan taagannahay, waana taagnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, oo marna kama tegayno. Soomaalina udub dhexaad baan u nahay, waxaan u nahay dadkii lagu soo hiranayay yaan u nahay. Intaba waa aqoonsannahay, waana ka shaqaynaynaa wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda iyo horumarkeeda iyo isjacaylkeeda iyo walaalnimadeedii soo celinaya. Wax walbaan u horeyna, waa ka shaqaynayna. Muhiimadda aan rabno intii brofesorada ay sheegeen waaye in qanaacaddaanada waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali percentage weyn ka ah. Adiga oo qancinayo dad ajnabi ah yaa waxaa baratay luuqadahooda. Nin walaalkaa ah oo ku qancaayo oo ku farxaayo oo tiro badan oo lafdhabar ku ahoodan ka maarmaynin inaad fartiisiina qorto, afkiisiina kula hadasho, dhaqankiisiina soo saarto, weliba aad ka faa'iidi doontid.
Inaad ku qancin weyso ani muu malaynayay, laakiin waxaa la waayey sida hadda aan usoo istaagnay. Waxay yidhaahaa, war annaga farxaddaanada saanay ku jirtaaye, Soomaaliyayna qanciya, yaanan weli la helin. Haddaan marka yaan u baahannahay, garab baan inkaga baahannahay. Akadeemiyadan iyo qorista alifmayga waa wax Soomaali ay leedahay, wax ay dad qaasa leeyihiin ma aha. Soomaaliya oo dhan baa iskale, dowladda Soomaaliyeedaa iskale, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa iskale. Horumar afka iyo farta Soomaaliga lagu suubiye waayo. Wax xigmad cusub oo soo korortay male. Afkii Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tirig ahaa yaan hormarinaynaa. Si aan u hormarino oy kab ugu noqoto maxaa tirigii, waa inaan alifmaygi qornaa, waa inaan dhaqankii iyo taariikhdii dheerayd ee gobolladan iyo afkanba ku jiray aan soo saarnaa way. Marka waxay ila tahay cid gooni ah oo weliba cid Soomaali ah oyna faa'iido u ahayn male, ciday wax u dhimaysana ma jirto. Waa laga sheekeeyey waxyaalaha taariikhda leh oo dhulkan yaallo. Ninkii arkaa yaa jiro, ninkii arkay baa arkay. Markaa baxdid meelahaas dheerdheer aad tagtid, waxyaalo badan ood la yaabay sidoo dee wax zamankanba yaallaba aan ahayn badanaa ugu tegaysaa. Intaa ka baxaysaa, moolimaad meel yarahaa jirta. Markaad tagtid waxaa ugu tegaysaa qabuur, qabri inta ilaa iyo geeskaas derbiga leed. Dadkii marka odayaasha horaha waa yaqaanaan, kuwii ay ka dhaxleenaa sii, kuwii ka dhaxleenaa usii sheegay. Maadanlaa la yidhaahaa. Maadanle in la baaro waayo. Marka muxuu ahaa? Waa dad annaga naga weyn oo naga dhadheer oo saddex qofoo la isku daray ah qabrigooda ah waayo. Maadinlaa la yidhaahaa. Waxyaalihii ay isticmaali jireen wax ka mid ahaa yaallo, 10 qof ma qaadi karto. Masagada kashi ay ku tumi jireen qof ku tumi iska dhaaf, 10 qof hataa kuma tumi karto. Taariikhday ka mid tahay, wax muhiim waaye dadka Soomaaliyeed aan fici lahaa in la baaro u baahan waa. Resource iyo khayraad tiro badan yaa ku jiro oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysan lahayn. Ayagaan rabnaa in research lagu sameeyo, in la baaro. Marka waa horumar iyo xadaarad iyo ilbaxnimo lasoo alifay oon soo kordhinay, oon Soomaali kusoo kordhinay, aanan kusoo sinay. Soomaalina aan rabno inay intay qaado ay meel saro iyo meesha aan ka haminayn inay geyso aan rabno. Waa dadka Soomaalida waxaa weeye waxa iyadoon la gaarin maamaayaa jira, moogtay barasho horteed ha inacinaa la yidhaahaa. Ha qof baa qof Soomaali ah isagoonan baranin uu nacaayo, wuxuu ku nacaayo ma yaqaano. Maxaa ku nacday markaa tiraa? Wuxuu ku leeyahy jinnigaygaa nacay. Jinnigaada muxuu yahay? Isagoo qofkoo bini aadan oo inta maraayo hataa aadna sheekaysan, suu jinnigaada u nacaayo? Jinniga tan kale adiga jinnigaa ku xukumo, adaa bini aadan ya. Waxaa kaloo la yidhaahaa reewanka kama maahe, waxaa la yidhaahaa aadaa neebe makiilasaanayow, aadaa neebe makiilasaanayow leere. Sahan wax la aado oo ka fiican maa jiro. Nin baa nin wuxuu leeyahy kaale asla sahminayo, kulama sahminayo dhahay. Maxaa jiru dhahay? Hooyadaa nabcahay kii micnihii nasligaadaa nebcahay waay. Hooyada wuxuu ka wada aadaa neebe makiilasaanayow maamaa waay. Dadka marka sida fiican in wax loo arkaa fiican. Muddaday aan waxaan wadnay, sida uu shalay uu ka sheekeynayo Professor Kusow, anigii naftarkayga igu dhacday. Waa concern ay qabaan waaye dadka Soomaaliyeed badidooda, weliba dadka madaxda ahaa qayb ka ah oo aaminsan qabo, war waxaan amaa lagu sii kala fogaadaa aa wadaan niyow anaa li weydiinaa, waxaan aa wadaan dadkii Soomaaliyeed amay haddana irdheg kale ay sii gelisaa, ama lasii kala tagaa, amay xumaan keentaa. Tii baan rabaa marka caawa inaan sheego, Soomaali inay isku sii jeclaato Oo isku fiicnaata ma ahane, ma lagu kala tegaayo. Sideedana haddaan nahay dadka deegaanadan degan, wax Soomaali ay ku kala tegayso ama Soomaali ay ku irdhoobayso ama Soomaali dhibaayo taariikhna uma lihin, weligeedna maana suubinin, haddana ma suubinayn. Wixii Soomaali kala dilaayey iyo wixii colaad keenayey iyo wixii mushkilad dalkan ka dhacday ilaa iyo maalinka xornimada la qaatay waa uu naloo soo safrinayo, waa naloo keenayo maahane. Taariikhda dib u raaca, weligeed ma dhicin dad deegaankan dadka degan oo dhibaato Soomaaliyeed u istaagay. Weligeed ma dhicin dadka deegaankan degan taariikhda markii ugu horreysay intay baxaan dalal shisheeye ah ama aragti shisheeye inta soo qaaday ajando ka dhigtay Soomaaliya geeyna, weligeed ma dhicin. Dib ugu noqdo taariikhda, ha la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, maadaama taariikhdaas aan leenahay, ma dhacayso, mana rabno, mana ka shaqaynayno wax dadka Soomaaliyeed kala irdheynaayo, kala geynaayo, kala qaybinaayo ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynayno waxaa weeye wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ku farxi doonaan, jeclaan doonaan, ayna qeyb ka yihiinoo aanan laga xigin, ayaga ay wadaan, ay hogaaminayaan, dowladda ay waddo, dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo inta fadhiya, brofesoradan Soomaalida ah ay hormuud ka yihiin, oo maanta la rabo inuu nin walbaba sumcad iyo sharaf uu ku helo. Maadaama horumarkaas aan soo kordhinay, haddana annagii oo dad Soomaaliyeed ah oo aan sheegay hadda percentageka haddaan sheego waxaa la leeyahay waa fahamtay. Dadka afkan ku hadlo 50% Soomaali waa Soomaali, 50% ay ka yihiin yaan ka wadaa. Micnaha waa la isbadiyaa, haddaan isbadinay iga raali ahaada, laakiinse dee ma aha qabiil waxaan sheegaya. Dad badan oo Soomaaliyada ku hadla afkan, marka dadka ayaga ahaa qalbigooda, maadaama ay Soomaali la wada yaho, walaal la yahay, horumarkana ay ka mid tahay, aqoontii hore u socotayna ay tahay, annagoo dhowrayno dadka Soomaaliyeed oo dhan ha u istaageen, hana nagala shaqeeyeen, hana noogu hiiliyeen, hana nagula horumariyeen, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, runtii sharafay ii tahay, waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey, waktiga badan soo geliyey. Xalay markii aan dooranaynay boorka guddoomiyaha akademiyada aan dooranaynay, waxaa taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey. Anaa su'aalo weydiiyey wasiirka, waa naga mid uu ahaa iyo maya, labadaanada bis miyaan ahayn muddada ay waxaan soo bilowdeen. Horta waxaan wax dadka qabo intii ay xornimadii la qaatay iyo kadib markii oo dowladaha la dhisaayey iyo ay aaminsanaayeen oy qabeen weeye in ay qeyb ka noqdaan qorista farta laga noqdo. Taariikhda saan ku haayo, markii la qoraayey dadkii guddiga qoraayay nin walba fikirkuu soo gudbiyey ninba siyuu ahaa. Waxaa jiri jiray nin xildhibaan ahaa aan qaraabo ahayn, Mustaf Sheekh lahaa la yidhaaho, oo ku jiray guddiga qeyb ka ahaa. Fartii uu soo gudbiyey oo laga tegay waxay isugu jirtay fartan hadda aan bilaabayno iyo Carabi lagu daray ay isugu jirtay. Marka waa kuwii aan la qaadanay ku jirtay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii qoray oo 11-kii xubnood yuu ku jiray Mustafa. Marka waxaan waa wax fikir mar hore soo bilowday in la qoro ahayd oo muddo soo socday oo xilligaasba soo bilowday, 60-kii iyo ka hor soo bilowday. Maalinba meelay soo istaagayeen, dowladaa jiray, xukuumadaa jiray, aragtiyo kala duwanaa la qabay. Waxaa waaye kacaan baa jirayoo waa la judbaysnaa, Soomaaliya waa hal qabiil, hala duugo, hala waa la burursanaa, askar baa joogtay. Adiga wixii dhan lasoo maray oo dhan wax hadda dib loogu noqonayo iyo wax gooni ah oo aan Soomaalida kaga duwan hoon qabno Ma leh. Soomaaliya hadday khasaartayna waa la khasaarnay, hadday faa'iideyna waa la faa'iidnay, gadaal looma noqonayo. Marka dadkii ayaga ahaa oo dadkaas ka soo haray oo u istaagay oo dee ama aragtidooda iyo himiladooda inay gaaraan ha u arkeen, ama sidii aan daraad sheegayay, ayaga oo ciil iyo xanaaq qabo ha u istaageen oo isleh wixii maanta la suubin karaayo ka gaarsiiya, saasaa nala yeelay, saasaa nala yeelay. Tii waa ka heshiiyey, wax nala yeelay ma leh. Profesorka waa maqlayaa, profesorka kale waa maqlayaa. Fartaanada waa la qori rabay, tii kale markii ay sheekadeeda dhammaataa la qori lahaa, kadibna dee waxaa dhacayboo qalalaaso, saasaa taanada ay dib ugu dhacday, haddaana la qori doonaa insha Allah. Marka waxaan u mahad celinayaa Professor Mukhtaar oo ah guddoomiyaha akademiyada iyo Professor Kusow oo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Lama sheegin ninkii ahaa, ma sheegin Bedri, ma sheegin guddoomiye ku-xigeenkana waa Professor Kusow. Labadaas oday, aniga inta waxaan joogay 7 sano yaan Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaa. Waxaa iiga dhiman 2 bil toddobadii sano. Toddobadaas sanoon inta joogay sidaasaan ula xiriiraa. Waxyaalaha ajandaha ii ah oo aan ii qorshaysnaabay ka mid ahayd inaan anigana wixii tabartayda ah aan ku daro, weliba intii aan joogo aan meel un geeyo ii qorshaysnayd ahayd. Marka markii ugu horreysay waa la xiriiray. Waxaa ii sheegay oo kale oo arrintan kow maalintii ugu horreysayba igala hadlay nin dhintay oo la yidhaaho Shariif Cabdicasiis oo inta joogay yaa ila wadaagay. Marka xogtana waa i siiyey, siyaalo kala duwanuu iigu sheegay. Waa yaabay markuu ii sheegay. Marka waxa uu ii sheegay hadda ma rabo inaan inta ku sheego oo ninku ahaa ma aqaane. Wax kastoo la isku suubiyey haddana hoos waa la isku sii suubiyey, wax walba waa la isaga dayanaya, wax qofna loogu roonaanayo qofna loogu darnaanayo ma ahayn. Marka kaas uma noqonayo. Xilligaasaan bilownay. Marka waa isla bilownay. Ninkii odaygaha waa dhintay. Waxaan xiriir la suubiyey Professor Mukhtaar, Professor Kusow, si fiicanay iisoo dhaweeyeen. Waktigana wuu adkaa, meel fogna waa jireen. Dee dad oo meel cidla iska joogana ma ahaynoo waxay shaqooyin ayay hayeen. Marka xilli yar unbay fasax heli kareen, xilligaas soo ordaayeen, xilligaasaan isla bilownay. Marka ujeeddadayda ugu weyn waxaa weeye odayaashaas waa mahadsan yihiin, ayaga iyo dadkii kale oo kala soo shaqeeya oo dhallinyarada ahaaba, inaan inta uga mahad celinno, aanan u ballan qaadno annaga oo dhan inaan kala wareegnay wixii ay keeneen, aanna dhaqan gelin doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshana aanan uga haraynina, Soomaali oo dhan aan gaarsiin doono. Sida Professor Cali uu sheegay, wayna u baahan tahay, waana la gaarsiin karaa. Annaga keligeed mee, Soomaali baana la gaarsiin doonta. Dowladda Soomaaliyeedna ajanday u noqon doontaa, dowladda Koonfur Galbeedayna ka bilaaban doontaa insha Allahu. Qorshaha qaranka Soomaaliyeed yaa lagu darayaa, xaqaan u leenahay. Nidaamka federaalka yaa dhigaayo, nidaamka muwaadinka Soomaaliyeed oo dastuurka ahaa dhigaayo. Xaqaan u leenahay, annagaa soo jeedinayno in qorshaha qaranka lagu daro. Taas dowladdan geeninaa. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ka soo shaqeeyey ee u soo safray. Annagana haddaan nool nahay, mar walba iyo mar walba meel fiican ayaan gaarsiin doonaa, waa dhaqan gelin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka mas'uuliyiinta oo inta fadhiyo meelaha kala duwan ka yimid aad baan inkaga mahad celinayaa. Sharafay ii tahay, madaxa ii saarantihiin. Waxaan jeclahay oon ku faraxsanahay midnimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay oon ku faraxsanahay oon in la raadiye qabaa Soomaali isku duuban oo midaysan oo dowladdeeda haysato oo isku faraxsan oo heshiisay in la helo.
Yaan hormuud u ahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.